Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo ah Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Isbuucanna waxaan ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano sokorowga oo luqadda qalaad lagu yiraahdo diabetes mellitus. Sida caadiga ah, dhammaanteen waxaan cunnaa cuntooyin kala duwan, haddeen ahaan lahayd bariis, baasto, canjeero, digir, qamadi iyo wax walbo. Cuntooyinkaas aan cunno markii ay tagaan dheefshiidka waa la burburiyaa, ugu dambeynna waxaa laga dhigaa sokor. Dhiigga ayaa lagu sii daraa, kadibna xubnaha ay u baahnaayeen ayaa la kala geeyaa, sida maskaxda, wadnaha, murqaha, keliyaha. Maskaxda waxay uga faa'iidaystaa si aan u fikirno oo aan wax u barano, wadnaha si uu u garaacmo, murqaha si aan u socono ama aan u orodno, keliyaha si ay u shaqeeyaan ee kaadida iyo qashinsaar ay u sameeyaan. Dhammaan xubnaha kala duwan sidaas ayaa loo geeyaa cuntooyinka nafaqada leh ee aan cunno, maxaa la yihahdaa, dhiigga ayaana lagu gaarsiiyaa. Si arrintaas ay u dhacdo marka oo xubnaha ay u helaan sokor ku filan, waxaa ka shaqeeyo qanjir ku yaalla caloosheenna. Wuxuu soo saaraa qanjirkaas dheecaan la yidhaahdo insulin. Insulintaas ayaa waxay ka caawisaa marka sokorta ku jirtay dhiigga inay u gudbiso xubnaha kala duwan si ay uga faa'iidaystaan. Okay, maxaa loo yaqaanaa marka cudurka sokorta? Waa maxay cudurka sokorta? Cudurka sokorta waa markii ay sokorta ku badato dhiigga, ay suurtagal noqon weyso in xubnaha la kala gaarsiiyo sokortii. Sokorta markii ay dhiigga ku badato waxaa loo yaqaanaa hyperglycemia. Xaaladaasna waxaa la yidhahdaa sokor ama qofka sokor ayuu qabaa. Cudurka sokorta ah waxaa loo kala qaadaa laba nooc. Labadaas nooc ayaa waxay kala yihiin nooca koowaad ee sokorta, type 1 diabetes, iyo nooca labaad ee sokorta oo loo yaqaano type 2 diabetes. Nooca koowaad ee sokorta wuxuu ku badan yahay ama uu ku dhacaa carruurta. Sida badanna waxaa lagu arkaa carruurta da-dooda u dhexeysa 10 sano ilaa 16 sano. Nooca labaad ee sokorta oo loo yaqaano type 2 diabetes wuxuu ku badan yahay da-da markii ay ka badato 40 sannadood. Sokorta noocaas ah, walaalayaal, waxaa jira marka dad u nugul oo ah risk factors. Inta aanan gudagelin risk factor, horta maxaa keena sokorta? Ilaa hadda lama ogo sabab gaar ah ay keento sokorta, laakiin waxaa la sheegaa inay jiraan waxa loo yaqaano unuglaasho ama sokorta oo dad u nugul oo ah risk factor group. Dadkaas u nugul sokorta marka waxay isugu jiraan: kow, dadka da-dooda ay ka badan tahay 45 sannadood, dadka aadka u buuran, dadka shaqadooda ay tahay fadhiga islamarkaasna aanan sameynin jimicsi ama xarakaad. Hooyada uurka leh waxaa ku dhici karo nooc loo yaqaano gestational diabetes. Waxaa kaloo jiro dadka qaba xanuunada sida dhiigkarka iyo cholesterolka. Dhammaan dadkaas waxay u nugan yihiin inay ku dhacdo sokor. Iyo weliba dadka family ahaan qabo sokorta oo hooyayaashood iyo aabayaashood ay leeyihiin sokorta waa kuwa ugu nugul ay ku dhici karto sokorta. Dhanka kale waxaa jiro dadka aada u isticmaalo cunooyinka macaanka ah iyo waxyaabaha macmacaanka sida zaa'idka u isticmaalo, iyagana way u nugul yihiin, isla markaas waxay ka mid yihiin risk factor groupka. Waa maxay marka calaamadaha lagu yaqaano qofka sokorta qabo? Saddex ayaa ugu caansan badanaa: kaadi badan, oon badan iyo baahi badan. Saddexdaas kadib qofka waxaa ku dhici karoo kale oo calaamad ahaan lagu arki karaa inuu miisaankiisa baaba'ayo isagoonan is ogeyn, iyo weliba haddii nabar uu kasoo baxo ama dhaawac uu gaaro, reysashadiisa oo adkaato ama muddo badan ku qaadato inuu reysto. Marka maxay keeni kartaa dhibaatooyin sokorta? Sokorta waxay keentaa complications badan, saddex ayaana uga caansan. Waxay dhibaato ku keentaa neerfaha oo neuropathy wax la yirahda ayay keentaa, iyo dhanka kale kelyaha ayay dhibaato ku keentaa, qofka kelyaha ayay fariisin kartaa oo nephropathy ayaa la yirahdaa. Iyo waxay kale dhibaato ku keeni kartaa indhaha, qofka indhoolanimo ayay ku keeni kartaa oo ah retinopathy. Dhanka kale sokorta waxay dhibaato ku keentaa wadnaha oo heart disease ayay keentaa. Waxaa jira hooyada uurka leh si khaas ah ayay complications ugu keentaa ama dhibaatooyin. Hooyadu intay uurka leedahay haddii ay sokor ku dhacdo, waxay halis ugu jirtaa cunuga caloosheeda ku jiro inuu ku weynaado, isla markaasna ay dhalmadii ku dhibtooto. Waxay kale hooyada ku keeni kartaa markii ay cunuga dhasho kadib in ay ku dhacdo nooca labaad ee sokorta. Waxaa kale ay ku keeni kartaa hooyada cunuga caloosheeda intii uu ku guda jiro inuu dhinto ama isla markaas uu dhashto kadib inuu hore ka dhinto. Sababtuna waxay tahay hooyada jirkeeda sokor badan ayaa jirto oo sokortu way ku badan tahay, cunugana ma helayo sokor ku filan oo uu ku noolaan karo. Waxaa jiro saddex qodob oo muhiim ah oo laga rabo qofka sokorta qabo in uu isticmaalo ama uu ku dhaqmo. Kow, inuu cuno cunto dheelitiran oo ah cuntada loogu talagalay qofka sokorta qabo. Labo, waa inuu sameeyaa xarakaad joogto ah. Iyo kan saddexaad oo ah haddii uu buuran yahay inuu miisaan dhimis isku sameeyo, taasoo aad u muhiima. Waa maxay marka daawada markii qofka ay ku dhacdo sokorta? Qofka sokorta qabo daawadiisa waxay ku xiran tahay hadba nooca ay tahay. Haddii ay tahay nooca koowaad ee sokorta oo loo yaqaano type 1 diabetes mellitus, qofka waxaa lagu daaweynayaa insulin.
Sidaan sheegnay, nooca koowaad ee sokorta waxay ku dhacdaa caruurta, waxaana loo yaqaanaa insulin dependent type 1 diabetes mellitus. Saa daraadeeda, mar haddii cunuga ay ku dhacdo sokor, daawadiisu waxay noqonaysaa in lagu daaweeyo cirbadda loo yaqaano insulin, waxaana laga siinayaa maqaarka hoostiisa, khaasatan caloosha. Nooca labaad ee sokorta oo loo yaqaano type 2 diabetes mellitus ama non insulin dependent diabetes mellitus, iyadana waxaa lagu daaweeyaa kiniiniyaal ama daawooyin, maxaa la yihahdaa, oo isugu jira kiniiniyaal. Nooca daawada la siinayan waxay ku xiran tahay hadba inta ay la eg tahay cabirka sokortiisa. Waxaa jiro oo islamarkaasna ka muhiimsan daawooyinka ayaa ah qofka inuu qaato cunooyin dheelitiran oo wax loo yaqaano diabetic plate ama saxanka qofka sokorta qabo. Dhanka kale, waxaa jiro oo islamarkaasna muhiim ah qofka mar haddii uu qabo sokor inuu sameeyo jimicsi joogto ah, cabitaan badanna uu qaato. Intaas haddii uu sameeyo, qofka wuu ka badbaadayaa inay ku keento dhibaatooyinka halista ah sokorta, wuuna la noolaan karaa waqti badan. Waa kana saxanka loogu talagalay qofka sokorta qabo ee ah raashinka dheelitiran ama cunada dheelitiran. Maxay ka kooban tahay marka saxanka? Sidaa ujeediin, wuxuu ka kooban yahay ta oo kale uu samaysan yahay, T plate ayaa la yihahdaa. Saxanka marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu badan, 50% waxaa waaye qudaar waaye, 50% qudaar waaye, 25% waxaa waaye carbohydrate oo bariis, baasto wax lamid noqon karaa, iyo 25% oo ah protein. Qaybtan marka waxaa la yihahdaa carbohydrate. Waa qofka sokorta qaba waxay oo ka heli lahaa energy-ga. Carbohydrate ayaa la yihahdaa. Sababta loo yareeyana waxay kamid yihiin waxyaabaha sokorta kiciyo carbohydrate. Anaga waxaa qaadanay marka bariis. Bariis noqon karaa, baasto biyo lagu kariyo noqon karaa. Kanna waxaa waaye baradho waaye. Baradhada iyadana carbohydrate ay kala mid tahay, starch ayaa la yihahdaa. Kanna waa yaanyo. Yaanyada waxaa ugu talagalnay in lagu kariyo markaas bariiska. Qaybtan kale waa protein. Wuxuu noqon karaa hilib, wuxuu noqon karaa ukun, wuxuu noqon karaa malay. Anaga marka hadda waxaa qaadanay hilib. Hilibka waa inuu ahaada hilib jiira oo aanan dufan lahayn oo aan saliid badan lahayn. Hilibka aad u wada gaduudanaysa ujeediin. Qaybtan kale oo 50% ah waa qudaar, vegetables ayaa la yihahdaa. Vegetables, that vegetables-ka ama qaybtaas vegetables-ka ah waxay ka kooban tahay ansalaato, karooto, barbaroni, koosto iyo, maxaa la yihahdaa, basal iyo liin dhanaan oo lagu maxaa dhadhan loogu sameynayo. Qaybtan waxaa ugu muhiimsan koostada iyo ansalaatada. Dhankan kale cabitaanka, anaga hadda waxaa qaadanay caano. Caano ayaa qaadanay ama milk. Milk sida ugu fiican qofka waxaa waaye oo sokorta qaba inuu caabo milk ama caano. Waxaa kaloo isticmaali karaa oo aad u muhiimsan biyaha cad. Biyaha cad, khaasatan maysaxada. Waxaa kaloo muhiim ah, sidaa sheegnay, qofka sokorta qaba inuu sameeyo jimicsi joogto ah, ugu yaraan isbuucii 4 maalmood ama 3 maalmood oo ka mid ah 30 daqiiqo. Muhiim ma ahan inaad tagtid gym oo aad biro qaadid oo aa, maxaa la yihahdaa, jimicsi zaa'id samaysid, laakiin waxaa kugu filan socod dhidid kaa imaanayo ama rucleen orod ah. Intaas ayaa kaa badan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, please subscribe taabo si aad u heshid muuqaalo cusub, islamarkaasna like saar Facebook pagekeyga. Hanab ka baqiilin asxaabtaada ee la sii share garey. Mahadsanid.